Ugu horeyntii waxaan mahad weyn u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iisoo magacaabay inaan ka noqdo Hindiya safiirkii Soomaaliya u fadhiyey. Waxaan mahad kale gaara u celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo intii ku lug lahayd magacaabidayda iyo hawshaan la iisoo igmada inaan qaranka u qabto. Waxaa mahad weyn oo aan ka hadli karin u celinayaa diblomaasiyiinta safaaradda oo si aada u qurux badan oo sharaf leh iisoo dhaweeyey, ka bilaabato markaan diyaaradda kasoo tegay ilaa maanta oo halka xafiiska aan fadhiyo. Runtii aada yacni iisoo dhaweeyey, iyaguna mahad gaar oo weyn bay leeyihiin. Waxaan rajaynhayaa in maaragtay aynu isku wada noqono uliya tiirkeed oon wada hawsha qaranka noo aan wada qabano. Waxaa kaloo aan mahad gaara u celinayaa jaaliyadda ku nool dalka India iyo ardaydayda oo runtii igu soo dhaweysay markaan timid airportka, niyad sami iyo wanaag iyo wadan jacayl iyo calan jacaylbana tusoo calamada siday, ayaguna mahad gaara oo weyn bay leeyihiin. Waxaan hambalyo u dirhayaa dowladda Hindiya oo ay ahayd shalay sanad guuradeeda 73aad ee xorriyaddooda. Dowladdaas oon rajaynhayo iyaguna inaan shaqo weyn oo qiimo leh oo labada dalba qiimo u leh aan ka wada qabanno oo haddii Ilaahay idmo noo qabsanto. Wax badan baan rajaynayaa inaan dalkan ka qabto sidaan horay dalkii hore u joogaba aan ka qabtay. Taasna waxaan aaminsanahay in diblomaasiyiinta ee halkaa jooga ee ku magacaaban Hindiya ee iyagu laftooda doorkooda ka qaataan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawshaa uu nala garab qabto, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan u sheego inaan halkaan u joogno dalkeenna iyo dadkeenna inaan wax u qabano. Taasna macnaheedu maaha waa nala soo idmaday iska fadhiya. Waxa weeye wix awoodayada ah iyo karaankayaga ah, annagoo isku wada duuban, diblomaasiyiinta iyo safiirkaba giddi, inaanu u istaagno hawsha naloo soo idmado oo aan u qabano, insha Allah. Ilaahay nala garab galo.